Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku dhegan doorasho cod iyo afaan qabanaynaa lehna, waxaan aaminsannahay runtii shaqadii looga baahna inuusan qaban, ayadoo marka dowlad goboleedyada inna ay maqan tahay, inna maanta ay bannaanka taagan yihiin, waxyaabaha kaloo asaasiga u ahna aan laga shaqayn. Waa qabanayaa waxa loo leeyahay waa un muddo dheeraysi iyo aan sii joogo. Farmaajo wuxuuna kala dooransiinayaa labo doorasho maankiisa yarka uu ka helay oo asiga uu ku soo baxayo aan lagula tartamaynin in uu maxaan ku rahda lagu qasbo waa iska inuu iska joogo. Labadaba lama aqbali karuu yiri, labadaba lama aqbali kara hadda leenahay. Xildhibaanada labada gole ee heer federaal, xildhibaanada Hirshabelle iyo wasiirada Hirshabelle, dadweynaha halkan ka soo qayb galay, bahda saxaafadda, nooc kastoo yihiinba dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan waxa weeyaan naguma jiro oo waxa weeyaan xafladdu waa xaflad hambalyeyn, waktiguna waa xilli dambe. Waxa weeyaan waxaa mar koowaad u hambalyeynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hirshabelle, munaasabadda sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegatay asaaskii Hirshabelle. Runtii waxaan aad ugu faraxnay wax badan oo aan ogeynay iyo wax inaga qarsoonaa bandhiggii halkan lagu sameeyey ee muddadii koobnayd ee ku tallaabsatay Hirshabelle. Halkaa in laga sii wado insha Allahu tacaalana waa rajaynaynaa insha Allah. Reer Hirshabelle waxa weeyaan waa gobol ama waa maamul goboleedka kulansaday mowqaca istaraatiijiga uu ku yaallo bartamaha Soomaaliya, lana xiriira ilaa iyo caasimaddii ummadda, islamarkaana leh webi iyo bad, xoolihii ay u dheer yihiin. Marka runtii insha Allahu tacaala khayraadka halkaas yaallahay wuxuu ku filan yahay Africa oo dhan. Waxaan ugu faa'iidaysan karnana waxa weeyaan amniga ka shaqayno oo cadowgii la xoreeyey ama deegaano badan laga xoreeyey lasoo bandhigay, meelaha kale uu ka harayna laga saaro lana cirib tiro, khayraadkeenana aan ka shaqayno, gacmahana aan isqabsano, aan walaalowno dhammaanteen. Intaa kadib waxa weeyaan hadal yar oo saaxiibka Ilyas halkaan uu ka taabtay ayaa dul istaagayaa. Doorasho qof iyo cod ah waxa weeyaan lagama shaqayn, waktigii laga shaqayn lahana waa laga soo gudbay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku dhegan doorasho cod iyo afaan qabanaynaa lehna, waxaan aaminsannahay runtii shaqadii looga baahna inuusan qaban. Doorasho waxaa asal u ah sideedaba in laisla ogol yahay hanaankeeda iyo cidda qabanaysaba, ayadoo marka dowlad goboleedyada inna ay maqan tahay, inna maanta ay bannaanka taagan yihiin, waxyaabaha kaloo asaasiga u ahna aan laga shaqayn. Waa qabanayaa waxa loo leeyahay waa un muddo dheeraysi iyo aan sii joogo. Madaxweynahan hore ayuu u yidhi, madaxweynihii ka horreeyey saaxiibkii ahaa Farmaajo wuxuuna kala dooransiinayaa labo doorasho maankiisa yarka uu ka helay oo asiga uu ku soo baxayo aan lagula tartamaynin in uu maxaan ku rahda lagu qasbo waa iska inuu iska joogo. Labadaba lama aqbali karuu yidhi, labadaba lama aqbali kara hadda leenahay. Wixii Soomaaliya ku soo caanamaashay ee ahaa wadajir iyo wada ogol, doorashada yarteeda oon laisku dhacaynin ee loo wada jeeda teendhadaheeda lama huraan eh, dalkiyaan la kala geynin. Waxa weeyaan odaygu waxa weeyaan dee bilowgii dagaalkii argagixisada oo runtii aan ugu abaalnaqayna inuu ku dhiiraday, halkii looga soo haray iyadoo dulduleelo badan ay jireenna waan ogeynay. Marka xildhibaan Ilyaasow, waktigeeda baashaas waa dhammaaday, lamana sii joogayo. 26-ka insha Allahu tacaala May 15-keeda iyo teendhadii ay noo ballanaa qofkii nool. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Horumarinta ka socoto Hirshabeelle runtii wax lagu faano waayey. Ee kaabayaashii dhaqaalaha wax badanaa soo noqdou haayo. Dalka Soomaaliya mashruuc ugu weynaay ee ka fula muddada dowlad la'aan dowladdii hore ay dhacday ilaa hadda intuu dhexayso, mashruuc ugu weyn oo mashruuci Sabuun oo boqolaal milyan ah wuxuu ka fulayaa Hirshabeelle. Wax badan ayayna dadka ku dheefi doonaan, noloshoodana wax badan oo ku soo kordhi doonaa, hadday tahay ka badbaadintii fatahaadaha iyo mararka qaar oo biyo la'aantu dhacdo kaydintii biyaha oo dib loo isticmaali jiray, wax badan uu ku soo kordhi doonaa. Muxuu ahaay mashruucaas weyn. Sidoo kaleentood dalka Soomaaliya dhaqaalihii soo galay ee deeqbixiyaashu keeneen number 2 ayay ka gashay Hirshabeelle. Waxay ku tusaysaa in la dadaalay oo horumarinta lagu dadaalay. Ee arrimaha bulshada wax badanaa laga qabtay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyihi tahay iyo adeegii bulshada guud ahaan deegaanadan soo marna wax badanaa ka qabsoomay. Indhiinaad ku arkayseen wax la dhagax dhigaayo iyo wax la xirig jaraayo ayay ahaayeen. Runtii cid kastoo gacan ka geysata waa mahadsantihiin ayaan leehay. Maamul daadejinta sidoo kaleentood.
Degmooyinaa laga dhisay golihii deegaanka, waxaana naga go'an in la daadejiyo dowlad wanaagga dadka Hirshabeellena dada iyagu soo doortaan ay hogaamiyaana naga go'an. Sidoo kaleentood dhowrkii sano oon mas'uuliyaddan annagoo aan haynana waxaan ku dadaalnay xasilooni siyaasadeed. Runtii waa ku ammaanayaa guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeelleba deganaanta siyaasadeed ay ka shaqeeyeen. Hal maalin hadday tahay baarlamaan, guddoon la doortay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guud ahaan mas'uuliyiinta Hirshabeelle, hal maalin khilaaf lagama maqal. Runtii waa ku ammaanayaa guddoonka iyo baarlamaankaba dadaalkaas iyagaa u ahay udub dhexaada. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, mudana guddoomiye. Anaaba dhihi rabay, laakiin adna waa dhahatay, waa mahadsan tahay ayaan leeyahay. Guddoonkana waa u mahad celinaa runtii deganaanta siyaasadeed ee laga shaqeeyey. Ee aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan cid kasta ee weynaysay habeenkan qiimiga badan ee la aas-aasay oy dastuurka calankan la aasaasay, dowladda Hirshabeelle ay yeelatay dastuur. Cid kasta ee weynaysa meel walba ay ku sugan tahay, runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada ee u soo hambaliyeeyey habeenkan qiimiga badan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mas'uuliyiintii hore dalkan ka soo qabata mas'uuliyadda kala duwan ee soo hambaliyeysay iyagana waa u mahad celinayaa. Mas'uuliyiinta xilka hayso ee iyagana sidoo kaleentood u soo hambaliyeeyey ummadda Hirshabeellena waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaadiyaa la galay, wax badan oo khudbada oon dhihi lahay dib ayaan u dhigaa, xaflado kale ee munaasabo kale oo ku habboon ayaan ka aan maaragtay ka soo jeedi doonaahe. Guud ahaan ummadda Hirshabeelle waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan qirayaa dadka reer Hirshabeelle oo magacan ku abtirsado inay yihiin dad dowladnimada jecel, adduunka meelaan laga dabaaldegayn oo qof reer Hirshabeellaa ay ku nooshahay jaaliyadan is-abaabulin ma jiraan. Wakhtigoodii waxdheefkoodii ay geliyeen say u weyleyn lahaayeen maalintan. Waxaan leeyahay dhammaan cid kastee wakhti gelisay, wax dheef gelisay, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Halkan oo ah xarunta KICC ee magaalada Nairobi waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga, waxaana soo qabanqaabisay Somali Global Entrepreneurship Forum, waxaana ka soo qayb galay kulankan lagu horumarinayo ganacsiga ganacsato fara badan oo ka kala socda, waa ganacsato fara badan isugu jira qurbi joog iyo qorax joog. Shirkado fara badanna ayaa qayb ka ah kulankan islamarkaan lagu horumarinayay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu faa'iido weyn u yahay horumarka ganacsiga ka jira Geeska Afrika bulshada Soomaaliyeed, maadaama Nairobi ay ka mid tahay meelaha ugu badan ay Soomaalida ganacsato. Qaar ka tirsan dadka ka soo qayb galay kulankan lagu horumarinayay ganacsiga Soomaaliyeed ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay bulshada, iyagoona aad ugu ammaanay Somali Global Entrepreneurship Forum shaqada ay u hayso bulshada.
Waa Cabdiqaadir Cali Cabdulaahi. Waxaan imaaday meesha forumka. Waxaan ka socdaa AJ Crypto oo ah AJ Tech Solution. Waxaan ka shaqaysanaa suuqyada qalaad ee forex-ka, cryptada iyo stocka. Waxaana ku faraxsanahay inaan imaado meeshaan, aan wada kulmno ganacsatada Soomaaliyeed qaybteeda kala duwan oo ku soo qayb gashay bandhigan ay noo qabtay walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo dad kala duwan ee ganacsiyadeena qaybteeda kala duwan sida retailka, wholesale-ka, online-ka. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Kii ugu horeeyey waan arkay oo inta Yurubaa lagu qaban jiray, laakiin keeda ugu horeeyey Afrika lagu qabtay waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Ka faa'iiday isdhexgal cusub iyo isbarasho cusub oo dad kala duwan, ha noqoto ganacsato, ha noqoto culummo, ha noqoto siyaasiyiin, inaan isbaranay oo meesha aan calaqaad cusub ka samaysanay. Wallaahi waa farxadii bashbashi barwaaqo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shabeelle TV oo mahad celinayna in maanta magaalada Nairobi aan maaragtay ay noogala soo qayb gashay ama ay qayb ka tahay TV-yada halkan joogo oo wax ka duubaya ama barnaamij ka diyaarinaya barnaamijka weyn ee Global Somali Youth Summit sanadda 2024. Barnaamijka waa barnaamij aad maaragtay dee Soomaalidu inta badan community Soomaalida halkan jooga ay u baahan yihiin. Dabcan baahida loo qabo ganacsata da'yar ah iyo baahida loo qabo Inay soo baxaan dad dhalinyaraha oo ganacsato ah waa baahi dalkeena ka jirta iyo communityga Soomaalida meel kasta oo joogaan, haddii ay dalka gudihiisa joogaan, haddii dalka dibadiisa joogaan. Waxaan ku faraxsanahay kulankan inay ka soo qayb galeen shirkado iyo dad yacni shakhsiyaada oo magaca ku leh gudaha online businesska iyo sidoo kale iyo ganacsiyada caadiga ee offline-ka ahba. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirarka noocan oo kale ah haddii la joogteeyo ay macno weyn kusoo kordhin karaan, sababto tahay waxaa dhismaya network, networkkaas oo ay dadka soo koraya ee ganacsiyadooda soo koraya, haddii online-ka ay tahay, haddii ay offline-ka tahayba, in dadka soo koraya network fiican ay helaan. Isku imaatinkaas la isugu imaanayana wuxuu dee bulshada kusoo kordhi karaa in wacyi ahaan awareness-kooda bulshada inuu dhismo, in waxani ay muhiim yihiin, in dhalinyaradu aysan u baahnayn, baahi badan aysan u qabin in nin oday ah oo ganacsata uu taakuleeyo ama garab uu siiyo, inaysan u baahnayn in qabiilkooda dib ugu laabtaan uu garab ka siiyo xagga ganacsiga. Ay u baahan yihiin in networkooda ay dhisaan. Dhismahaas networka wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa horumarka ganacsiga, in development badan uu sameeyo xagga ganacsiga. TV-ga Shabeelle oo mahad celinaya. Halkan maanta waxaan u maleynayaa maalintiisa koowaad waa shirka, maalin labaad ayuu geli doonaa sida aan xogta ku hayo. Kasoo qaybgalayaal wanaagsana kasoo qaybgalay, weli dadka way dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa in dad intan ka tiro badan oo muhiim ah oo weliba mas'uuliyiin ah inay kasoo qaybgali doonaan. Aad u mahadsantihiin. Magacaygu Cabdirasaaq Mukhtaar. Aad u mahad celinaya, aad ugu mahad celinaya TV-ga Shabeelle, Shabeelle TV oo maanta nagala soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badnaa. Dabcan waa barnaamij muhiim ah. Conferencega waxaa isugu yimid communityga Soomaalida dadkooda ugu muhiimsanaa, labeynta Soomaalida. Wuxuuna wax badan kusoo kordhi karaa businesska ama ganacsiga Soomaalida. Dadka halkaa isugu yimid keliya ma ahayn dad Soomaaliyeed oo Nairobi ku nool oo keliya, waxay isugu jireen dad yacni ka yimid qurbaha, waddamo kale, iyo sidoo kale dad kale oo laga casuumay gudaha Soomaaliya. Marka dabcan wuxuu wax badan kusoo kordhi karaa shirkan in ganacsiyada yaryar ama ganacsiyada soo koraya in ay noqdaan kuwa development fiican sameeya, horumar wanaagsan sameeya. Haddii la joogteeyana wax badan ay soo kordhi karaan. Marka insha Allah maalintiisa koowaad waa maanta, wuxuu gali doonaa berito maalintiisa labaad. Waxaan rajaynayaa in ay maaragtay wax miro dhal ah oo dadka Soomaaliyeed wax badan wax uga tara inuu ka soo bixi doono insha Allah.
Wallahi barnaamijkan waxaa isugu yimid qaar ka mid ah ganacsatada ama dadka doonaya inay ganacsiga bilaabaan ama haddaba ku jira Soomaaliyeed ee dalka Kenya jooga iyo kuwa Soomaaliyaba ka yimid. Marka barnaamij isbarasho, isdhexgal iyo wax istarid ama wax isbarid ayuu isugu jiraa oo dadka loo faa'iideeyo. Intaasuu qodob isugu jiraa. Kana ugu horeeya barnaamij noociisa kana ugu horeeya. Wuxuu faa'iido u leeyahay dhowr qodob saan sheegay. Midda koowaad, waa dadkii waa isku baranayaan. Waxaa jira wax adiga aad hayso oo aniga aan haynin, wax aniga aan hayo adiga aad haynin, in la kala faa'iideysto, in la isbarto. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka loo faa'iideeyo oo ganacsatada culumta kala duwan la baro, maaragtay, ama xisaabaadka ku saabsan ama diinta iyo shareecada Islaamka ku saabsan ama xalaasha iyo xaaraanta ku saabsan iyo ribada. Annaga doorka iyagu kaasuu ahaa, iyo ganacsi wanaagsan oo sharciga iyo qaanuunka waafaqsan siduu qofku u samayn lahaa, siduu faa'iidadiisa u kordhin lahaa. Waxyaaba badan baa marka looga faa'iideynaya dadka. Qodobada aan ka hadlay oo 11-ka ahaa runtii waa qodobo aasaas u ah qof kasta oo Muslim ah oo doonaya inuu ganacsado. Kelmaddaas ama muxaadaradaasna waa la heli karaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan aaminsanahay hal qodob oo ka mid a hadduu ka tago qofkii, qaarna ganacsiga o dhan baaba buraya oo xaaraan buu noqonaya, maalan hadduu ribo ku dhaco kale. Qaarna waxay wiiqayaan ama ay hoos u dhigayaan ganacsigiisii oo kale, hadduu qofku noqon waayo qof xisaabaadka iyo nidaamka aan garanaynin, inuu faa'iideeya inuu khasaare toona ma garanayo. Marka waxay isugu jireen kuwa aan dhihi karo waajibaad iyo kuwa aan dhihi karo mataqaanaa maaragtay haddii laga tago mubtilaad bay noqonayaan oo way jebinayaan.